إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaynu ku jirnaa Rabiicu Lawal. Rabiicu Lawalna lama hubo lamana hayo daliil cad oo sheegaya in rasuulku dhashay calayhi salaatu wasalaam. In loo dabaaldego Rabiiculawal dhalashadii rasuulkuna saliya raadtoonna ma laha. Waa tan labaade, mawduuca ugumanu beegin in Rabiiculawal aan ugu dabaaldegno mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee mawduucunbaa qabsaday. Labadaa tambiih kadib, ujeeddadaynu uga warramaynaa maaha keliya inaynu isku sabirsiino ama aynu ka warranno rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisii, laakiin waxaynu ugu talagalnay inaynu ka warranno rasuulka dhimashadiisii calayhi salaatu wasalaam iyo wixii dhacay wakhtigii rasuulku xanuunsaday kadib ilaa geeridiisii kadibna wixii duruusaynu kala baxaynay cibara ama waana qaadashaa inaynu tilmaanno, iyadoo qofka sheegaya naftiisa laga bilaabayo, cidda loo gudbinayana ay ku xigayso. Markii dacwaddii Ilaahay Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam la dhammaystiray, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ictikaafay Ramadaantii ugu dambeysay 20 cisho. Waxaanu ictikaafi jiray ramadaanadii hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10 cisho. Waxaa taasi ay kutusaysaa inay dhowaatay rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaddoonku ka gaddoomaya adduunyada ee uu gaddoomaya aakhiro. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu dambeeyey Jibriil wuxuu la subciyey Qur'aanka laba goor. Wakhtiyadii horena mar keliya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la subcin jiray ama la diraasayn jiray. Taasina waxay kutusaysaa lafteedu in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sii socday. Sidoo kale xajkii ugu dambeeyey rasuulka xaj uu xajiyo ahaana xajkii ugu horreeyey rasuulku uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa rasuulka uu saxaabadiisa ku yidhi: "Innii laa adri lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Anuu garan maayo, laga yaabaa inaanan sanadkaygaa sanad ka dambeeyaba idinla kulmin." Waxaa kaloo rasuulku uu saxaabadiisa ku yidhi Jamratulcaqaba agteeda: "Khuduu cannii manaasikakum falacallii laa axuju bacda caami haada." Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iga qaata cibaadooyinkiina xajka waxaad samaynaysaan, waxaa laga yaabaa sanadkiinan kadib inaanan xajinin." Sidoo kale waxaa rasuulka ku soo degay calayhi salaatu wasalaam Suuratu Nasri, weliba ayaamu tashriiqi bay soo degtay siduu tilmaamay Safiyu Raxmaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akhriyey saxaabadiisa, waxaanay ka fahmeen mufasiriintii saxaabadu inay tahay rasuulka sala Allahu calayh wasalam ogeysiin la ogeysiinayo dhimanayo. Waxaana ka mid a ciddii ka fahantay Cabdillahi ibnu Cabbaas, sida ku sugan xadiidka saxiixa ah ee Bukhaari wariyey. Safar sanadkii 11aad rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tukaday dadkii shuhadada ahaa. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu ziyaartay wakhtiyadaas xabaalihii Baqiic la odhan jiray, waana u soo duceeyey. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fuulay mimbarka isagoo asxaabtiisii la hadlayo ku leh: "Waxaan idinku ahay ceelalyo xawdkayga." Waxaanaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ciddii bidca la timid ama sunnada rasuulka khilaaftay calayhi salaatu wasalaam Inaanu ceelkaa taabanayn, afkana aanu gelinayn. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu baxay habeen habeenada ka mida saq dhexe. Caaishana way ka daba baxday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa waktiguu xanuunsanaya ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam waktiyadii nolosha ugu dambaysay ah. Wuxuu tegey Baqiic, Ilaahay uu dembi dhaaf usoo weydiiyey. Waxaanuu yidhi: "Assalaamu calaykum ya ahla almaqaabiri, liyahna lakum ma asbaxtum fiihi bima asbaxa annaasu fiihi." Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabadgelyo karkiina ha ahaato dadka qabrigan ku jiro, ha idinku filnaato ama ha idin wanaagsanaato waxaad ku sugantihiin dadku waxay ku sugnaadeen. Aqbalat alfitan ka qitaci alleyli almudlim. Waxaa soo wajahay dadka oo ka soo horjeedsatay fitnooyin gobollada habeenkii oo kale aad moodo. Yatbacu aakhiruha awalaha, ta damba tii hore ay raacaysu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu tilmaamay inay ta dambe ta hore ka shar badan tahay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay: "Wa innaa bikum laaxiquun." Waxaa jira aayaad qur'aana, aayaadkaasoo ku cad rasuulku inuu dhimanayaba calayhi salaatu wasalaam baa lagu caddeeyey. Waxaa ka mid ah Suuratu Aali Cimraan, aayadda 144. Ilaahay wuxuu ku yidhi asxaabta rasuulka isagoo la hadlaya: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin." Ilaahay wuxuu nebi Maxamed ma aha rasuul hortii rasuul ay tageen mooyaane wax kalaba ma aha. Haddii uu dhinto amaba la dilo, ma waxaad ka jeesanaysaan cidhbihiinna? Qofka cidhbihiisa ka jeestaa Ilaahay dhibi maayo, waxna yeeli maayo. Ilaahayna wuxuu abaal marin cidda u mahadnaqda. Wuxuu yidhi Qurtubi isagoo aayaddaa fasinaya, Ilaahay aayadda wuxuu kaga warramay in rasuulladu aanay tolkood ku dhex baaqi noqonayn weligood. Wuxuu yidhi Ibnu Kasiir raximahullah: "Hadihi alaayatu min alaayaati alati istashhada biha asidiiqu radia allahu canhu cinda mowti rasuuli sala allahu calayh wasalama." Aayaddani waxay ka mid tahay buu yidhi aayadaha uu Abubakar u deliishaday dhimashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Nebi Maxamed uu dhintay. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Suurat Alambiya, aayadda 34. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, afa in mitta fahum lkhaaliduun." Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, hortaa umaanu yeelin bashar waaritaan, bashar waaray adduun ku waaraya maanu samayn buu Ilahay yidhi. Haddii aad dhimato iyagaa waaraya buu yidhi. In Nebi Maxamed dhimanayaa la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a Suurat Alambiya, aayadda 35, "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Caanba ha ahaatee waxay sariix ku tahay, say culamada qaar tilmaameen, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam dhimashadiisii. Waxaa kaloo ka mid a Suuratu Duxaa, aayadda 4aad ilaa 5aad, "Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa." Culamada qaar waxay ka fahmeen inay tilmaamayso geerida rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Suurat Araxmaan, aayadda 26 ilaa 27. Aayaadkaas oo dhami waxay ku cad yihiin rasuulka inuu tegayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah Suuratu Lmaa'ida, aayadda 3aad, "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxaa ka mid ah Suuratu Nasri, saynu tilmaannay, "Ida jaaa nasrullahi walfatxu." Waxaa jira axaadiis ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaasoo tilmaamaya in rasuulku sala allahu calayh wasalama saxaabada qaarkoodba uu u tilmaamay inuu geeriyoonayo, ay dhowaatay muddadiisii. Waxaa ka mid ah xadiidka Caaisha ee Bukhaari uu warinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo la fadhiya dumarkiisii bay u timid inantiisii Faatima. Markay u timid, rasuulku dhegtii wuxu saaray, way oyday. Haddana rasuulku dhegtii wuxu saaray kale, way qososhay. Caaishaa weydiisay, umay sheegin. Sirta rasuulka kuu sheegi maayo bay tidhi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay weydiisay, waxay tidhi Faatima: rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii hore wuxuu ii sheegay inuu geeriyoonayo, calaamadihiina wuxuu ka mid dhigay in Jibriil uu Qur'aanka sanadkaa laba goor la subciyey. Markii dambena wuxuu ii sheegay bay tidhi cidda ugu horraysay ehelkiisa ka haleelaysaa inaan aniga ahay. Wuxuuna rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Faatima, xadiidka muttafaqa Bukhaari iyo Muslim ba warinayaan: "Ittaqi illaaha wasbirii, wa nicma asalafu anaa laki," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka baqo oo sabir, salaf cid kuu noqoto anaa ugu nicmo badnaaday buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaa laga faa'idaysanayaa kelimadda salaf in rasuulku isticmaalay, welibana salaf rasuulku inuu isaguyo inuu isku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cidda u nisbe sheegana see abtirsanaysa dariiqii rasuulka iyo saxaabadii, taabiciintii, atbaaci taabiciin, saddexdaa qarnina salafi in la yidhaahdo wax ceebina aanay ku jirin, dariiqii nebigana ay tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna isagu salafba uu isku sheegay, in loo abtirsadaana ay tahay mid ammaanan, wax dhaleeciya wax ceebina aanay ku jirin ayaa laga fahmaya. Xadiidkan waa xadiis muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen.
Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Ibnu Jurayj uu ka wariyey Abu Zubayr, uu yidhi: waxaan maqlay Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhu isagoo leh: ra'aytu nabiya sala Allahu calayh wasalama yarmii calaa raaxilatihi yowma annaxri. Waxaan arkay buu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo hashiisa dusheeda ka tuuraya dhagaxaantii maalintii yowma annaxri, wayaquulu isagoo leh: lita'khuduu manaasikakum fainii laa adrii lacallii laa axuju bacda xajatii haadihi. Rawahu Muslim. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: cibaadada xajka samaynaysaan iga qaata, laga yaabaa sanadkan dabadii inaanan xajin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu Ibnu Rajab Alxambali ku tilmaamay Lataa'if Almacaarifka safxadda 105 in rasuulku sala Allahu calay wasalam uu ogeysiiyey saxaabadiisa una sarbeebay geeridiisa iyo inay dhowaatay muddadiisii. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: fainahu lama khataba fi xajati alwadaac qaala linnaasi khuduu canii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda caami hada, fadafiqa yuwadicu annaasa. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu khudbadeeyey xajatulwadaac, rasuulku markuu u khudbadeeyey dadka wuxuu ku yidhi: ga qaata cibaadaadka xajka samaynaysaan, laga yaaba inaanan sanadkaygan kadib idinla kulmin. Kadib rasuulku wuxuu gudagalay dadka inuu sagootiyo. Faqaaluu haadihi xajatu lwadaac. Dabeeto waxay yidhahdeen xajkii rasuulku xajiyey waktiga xajkii sagootigay u bixiyeen. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidka Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: khataba annabiyu sala Allahu calay wasalama, rasuulkaa khudbadeeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Ilaahay wuxuu dooransiiyey addoon adduunyada iyo Ilaahay agtiisa wax yaala inuu kala doorto. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: faاkhtaara maa cinda Allah. Wuxuu doortay addoonkaasi Ilaahay agtiisa wax yaalluu doortay, waa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Qaala fabaka Abu Bakrin Sidiiqu radia Allahu canhu, Abu Bakr baa ooyey buu yidhi. Faqultu waxaan idhi bu uhi fii nafsii, nafteeda waxaan ku idhi: maa yubkii haada shaykha, odayga weyn maxaa ka oohinaya? In yakun illaahu khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah faاkhtaara maa cinda Allah. Wuxuu yidhi hadduu addoon kala doortay Ilaahay agtiisa wax yaaliya adduunyadoo Ilaahay agtiisa uu doortay, maxaa ku jiruu la ooyaya Abubakar? Qaala wuxuu yidhi: fakaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama huwa alcabd, rasuulku wuxuu ahaa addoonkaa la doorasiiyey. Wa kaana Abu Bakrin aclamunaa, Abubakarna wuxuu ahaa buu yihi ka noogu cilmiga badan, oo saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim Abubakar baa ugu cilmi badnaa uguna adkaa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista xadiidka Mucaad ibnu Jabal radia Allahu canhu, rasuulku sala Allahu alayh wasalam Mucaad wuxuu u diray Yeman. Markii rasuulku sala Allahu alayh wasalam Yeman uu u diray, waxaa rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ku yidhi: yaa Mucaad, inaka casa an laa talqaanii. Rasuulku wuxuu ku yidhi: Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaanad ila kulmin bacda caami haada, sanadkeeda kadib, fatamura biqabrii wa masjidii. Waxaa laga yaabaa soo noqodkaaga inaad soo marto uun qabrigayga iyo masaajidkayga oo anigaba aanad arag. Fabakaa Mucaadun, Mucaad baa ooyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Mucaad, laa tabki ya Mucaad, Mucaad ha ooyin, faina albukaa'a min ashaytaan, oohintu shaytaan bay ka ahaatay. Imaam Alalbani xadiidka wuxuu ku tilmaamay silsilada 2497, waxaanuu yidhi waa xadiid saxiixa. Oohintuu rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam in la ooyo waxay u badan tahay oohinta dadka dhexdooda laga ooyo, waayo rasuulka lagama hayo inuu dadka dhexdooda ka ooyey oo uu qayliyey. Rasuulku markii ugu badnayd ee uu ooyey waxa la maqlay oo keliya lamaba arage, hiqhiqdiisaa la maqlay. Cabdillaahi ibn Mascuud markuu ku yidhi qur-aanka iga dul akhrina, wuu fooraray nebigu iyo ilmadiisoo quru arkay. Cabaad iyo qaylo toona rasuulku ma ammaanin calayhi salaatu wasalaam, bal rasuulku wuxuu yidhi: warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, nin Ilaahay intuu xusay keligii indhihiisu ay burqadeen, waa dadka Ilahay u hadhayna maalinta qiyaame. Dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay buu xusay keligii isagoo cidlo jooga. Rasuulka lagama hayo calayhi salaatu wasalaam codkiisa in la maqlay. Markii ugu badnaa la maqlay hiqhiqdiisood moodo dheri karkiibay saxaabada qaar ay maqleen. Marka waxaa laga yaabaa inuu u jeedo dadka ka dhex ooyin ama ha qaylin iyo hadal la mid ah, ee oohinta kulligeed mid la dhaleeceeyey ma aha. Haysami waxay soo saaray Majmacu Zawaa'idka, Imaam Albanina wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa, silsilada 2497. Intaa haddaynu kaga gudubno axaadiistii aayaadka ishaaraya ama tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisi inay dhowaatay, musiibo ibni aadamka ku dhacda waxa ugu weynaa Nebi Maxamed dhimashadiisii calayhi salaatu wasalaam.
Weliba gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay, haddii midinkaydi ka mida dhibaata ay ku dhacdo, ha xasuusto dhimashadaydii, fa innahu min acdami almusiiba. Musiibo ku dhacdo qofka muslimka waa ta ugu weyn. Waayo Nebi Maxamed wuxuu calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi Aadam wa awalu man yanshaqu canhu alard wa awalu shaaficin wa awalu mushafic. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam sayidka reer Aadam. Waa Nebi Maxamed qofka ugu horreeya dhulkuu ka dilaacayo, waa qofka ugu horreeya ergeynaya erge laga aqbalayo. Shafaacadana nebigu ma lehe, Ilaahay baa iska leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiican buu Ilahay yidhi. Shafaacadii ergada oo dhan Ilaahay baa iska leh. Qawska iyo gargaarkana Ilaahay keligii baa la weydiistaa. Cid Ilaahay ka soo hadhay oo la weydiisanayo bixisaa ma jirto. Hadduu mid hadroow yidhaahdo aqisnaa yaa qawsow oo uu rasuulka baryo, amaba Jiilaani uu baryo, ama cid lamida uu baryo, cid ka aqbalaysaa ma jirto. Waa shirki akbara, waa gaalnimo diinta lagaga baxayo. Ilaahayna ka aqbali maayo gargaar isaga cid aan ahayn la weydiistay, wax Ilaahay oo keliya awooday in la weydiistay. Waayo dad ba waxay odhanayaan madad madad yaa rasuulallaahi, rasuulka uu noo gurmo, deg deg noogu gargaar. Rasuulku kuma aasna dhul Soomaali ay degan tahayba oo laga baryayo. Rasuulku magaalada Madiinuu ku aasan yahay sala Allahu calayh wasalama. Kuuma soo gurman karo. Hadduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuu soo gurman karayo, waxaa Nebi Maxamed uu kala badbaadin lahaa ummaddan iskhilaaftay, kala tagtay, kala wada jeesatay. Hadduu keligaa kuu tarayo rasuulku, cid wax u tarayaa maanta oo wax u qabanaya ma jirto. Wuxuu wax ugu tarayaa qofka sunnadiisii raaca, dariiqiisiina mara. Marka la soo nooleeyo maalinta qiyaamo la keeno, xawdkiisa inaanu rasuulku ka celin calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu rasuulku u ergeeyo maalinta qiyaame. Maalintaa rasuulku markuu yimaadana calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu u sujuudayaa oo uu baryayaa. Kii qasiidada sameeyeyna wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi khud biyadii, yaa xabiiballaahi khud biyadii, yowma alfarqi aruuxi waaljasadi jud lanaa bilgawsi waalmadadi. Rasuulkii ow gacantay qabo buu yidhi. Gacanta Hargeysuu jooga, kii Ilaahay jeclaayow gacantay qabo, maalinta malagu nafta iga qabanayo iga soo gaadho, iga qabo malago, iga celiyo, yaan dhimanba weligay. Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadduu mid Hargeysa joogo ka qabanaya malakulmowtka, isagaa iska qaban lahaa rasuulku. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat baa inoo iman doonta. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay geeridu xanuun bay leedahay buu rasuulku yidhi, sakaraat bay leedahay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Welibana laba qof siday u sakaraadaan buu rasuulku u sakaraadaya keligii sala Allahu alay wasalam. Muse qabtay isagu fa asaabatkum musiibatu lmowt buu Ilahay yidhi. Cid uu rasuulku geeri ka badbaadinaya ma jirto. Hadduu cid ka badbaadin lahaa, inamadii u dhashoo dhan way dhinteen. Markaasay Qurayshi ku cayday, welibana waa goblan, ina shaaniyaka walabtar baa lagu yidhi Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Inan qura rasuulku lahaa uma noolaanin, muu inamadiisii badbaadiyey? Mid Hargeysa joogo qayilaya oo timihiisa injirtii ka soo dhacday cidhbihiisa marayso intuu badbaadinay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mid aan masaajidkaba soo galayn, salaada tukanahayn, raama intuu yeeshay waran dheer sita oo dadka dawarsanaya intuu rasuulku badbaadinaya calayhi salaatu wasalaam, miyuu inankiisii badbaadsado? Rasuulku wuxuu wax inoogu taray waxyiguu ina soo gaadhsiiyey. Qofka mar ku saliya Ilaahay baa 10 goor ku saliya. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu uhi: man sallaa calaya waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Qofka mar igu saliya Ilahay baa 10 goor ku saliya. Ilaahay baa ku xusaya oo kugu saliyaya. Haddaad mar Nebi Maxamed ku salido, maxaa kaa maqanba? Wax kaa maqani ma jiro. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisaasi ay tahay musiibo ku dhacday ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, musiibadii ugu weyneyd. Wuxuu ninkii Carbeed ee gabiyey: waidaa usibta musiibatan tasluu biha fadkur musaabaka binnabiyi Muxammadin. Haddii musiiba ay kugu dhacdo aad rabto inaad sabirto, Nebi Maxamed musiibadii kaaga dhacday xasuusna buu yidhi. Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxyigii baa go'ay, dhimashadiisuu ku go'ay waxyigii, waxyi dambe ma soo degayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood waxaa la weydiinayay wax qeyb oo maqano, markaasuu ka jawaabayay. Ragga qaarkood baa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ii weydii jannada inaan galo. Markaasuu Ilaahay ii weydiinayay, markaasaa la aqbalayay oo la odhanayay: hebeloo adduunyada dul maraya, hebel waa ahlu janno. Rag adduunka dul maraya guryo jannada looga dhisay. Waxaasoo dhan baa la waayey. Waa musiibo weyn waayidda la waayey. Sida awgeed qofku marka dhibaata ku dhacdo waa inuu xasuusto Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waayidiisii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunkiisu wuxuu bilaabmay maalintii 29aad ama 28aad Safar, sanadkii 11aad, maalin Isniinay ahayd sida culimmada qaar tilmaameen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xabaalaha Baqiic la yidhaahdo janaase lagu tukanayo ama lagu aasiyo rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markuu rasuul ka soo noqday janaasadii, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka cawday inuu madaxu xanuunayo, xumadiisuna aad bay u farabadatay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tukiyey isagoo xanuunsanaya 11 cisho. Maalmuhuu xanuunsanayeyna waxay ahayn 31 ilaa 41 cisho inta udhexaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wiigii ugu dambeeyey ku jiray, Caaisha iyadoo ka warramaysa waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama layatacadaru fii maradihi ayna ana alyawm ayna ana gadan istibtaa'an liyowmi Caaishata radia allahu canha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid weydiiya dadkoo ku cudur daarta maalin kasta, halkaan berri ahay, gurigeebaan berri ahay, isagoo rasuulku raagsanaya gurigii Caaisha xilliguu gaari lahaa. Qaalat waxay tihi Caaisha: falamaa kaana yawmii qabadahu allahu bayna saxrii wa naxrii wa dufina fii beyti. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalintii uu gurigayga joogay buu ku dhintay dhabtayda, waxaanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay gurigayga oo gurigaygaa lagu aasay. Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama idaa marida axadu min ahlihi nafasa calayhi bilmucawadaati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu qof xanuunsado guriga joogaa ama reerkiisa ahi mid ku tufa qul acuudu birabbi innaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq. Falamaa marida maradahu aladii maata fiih, markii uu xanuunsaday xanuunku ku dhintay, jacaltu anfusu calayhi wa amsaxuhu biyadi nafsihi, gacantiisa intan ku akhriyo qur-aankan ku masixi jiray bay tiri, liannaha kaanat acdama baraka. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid gacantiisu ay barakaysantao gacanteeda ka barako badan tahay. Dardaaranuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaarmay markuu xanuunsanayey ama sakaraatulmowtka uu ku sugnaa. Dardaaranadu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dardaarmayna way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu u dardaarmay ansaarta khayr in loo sameeyo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay saxaabadiisa isagoo la hadlaya: ansaar baan khayr iin dardaarmaya, aqbala dardaarankan khayr iin dardaarmayo. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kooda wanaag sameeye wanaagiisa ka aqbala, kooda xumaanta sameeyena cafiya. Wuxuu rasuulku yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: ansaar baan idiin dardaarmayaa, wixii lagu lahaa way guteen, waxa u hadhay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam wixii iyagu ay lahaayeen. Bimacnaa xaqii lagu lahaa way guteen, inay Nebi Maxamed soo dhoweeyeen, inay asxaabtii Nebi Maxamed soo dhoweeyeen, inay u gargaareen, u hiiliyeen. Iyagu maanta wixii ay lahaayeen oo in loo abaalgudaa ayaa u hadhay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Bukhaari waa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku dardaarmay sala allahu calayh wasalama ikhraaju lmushrikiina min jaziirati alcarab, in mushrikiinta laga saaro jasiiradda carabta in laga saaro. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi: qaala ibnu Cabbaasin yowma alkhamiisi wamaa yowmu alkhamiis. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: maalintii khamiista, maalintii khamiista maxaa idin ogeysiiyey? Uma bakaa xataa balla damcuhu alxasa, wuu ooyey ilaa ishiisii ay qoysay dhagaxaanta. Qultu waxaan ku uhi buuri ibna Cabbaas, ibna Cabbaasow, wamaa yowmu alkhamiis, maalinta khamiis maxay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: ishtada birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wajacu, maalintii khamiista rasuulka xanuunkiisaa darnaaday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: ituunii aktubu lakum kitaaban laa tadiluu bacdii, ii keena kitaabaan idiin qoro si aydan dabaday u lumine. Qaala wuxuu yidhi: fatanaasacuu, saxaabadii way isqabsadeen. Qaarna waxay dhaheen loo keen rasuulka, qaarna waxay dhaheen wuu xanuunsanaya rasuulka ha dhibina calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi isagoo saxaabadii la hadlaya: dacuunii faaladii ana fiihi khayrun uusiikum bihalaatin, iga taga buu rasuulku yidhi, waxaan ku suganaa khayr badan waxaad wadaane, saddex baan idin dardaarmaya. Akhriju lmushrikiina min jaziirati alcarab, waar mushrikiinta ka saara jasiiradda carabta. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid a dardaaranadii rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam inuu ka digay in masjid qabri laga dul dhiso ama laga dhex dhiso ama laga hor dhiso ama masaajid iyo qabri la isba dhoweeyo. Caaisha waxay tiri radia allahu canha: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii aanu ka kicin rasuulku wuxuu yidhi bay tidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara, ilaahay yahuud iyo kiristan ha nacdalo. Waxaan baraarujinayaa, nacdasha macnaheedu maaha naxariista ilaahay in qofka laga dheereeyo, macnaheedu sidaa maaha, laakiin waa asar aahaarta nacdasha ka mid a. Aahaarta nacdasha ka dhasha waxaa ka mid a in naxariista addoonka laga dheereeyo, laga fogeeyo, laakiin nacdasha macnaheedu waa macno cad. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, waxay ka dhigteen qabriyadii nebiyadooday masaajid ka dhigteen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tihi Caayishi: falowlaa daaka, haddaanay taasi jiri lahayn, Ubriza qabruhu, rasuulka qabrigiisa waa la muujin lahaa, hayra annahu khushiya an yutakhada masjida. Rawaahu Muslim. Laakiin waxaa laga baqday, bay tidhi, in masjid laga dhigto. Qaar baa shubha soo arorin kara, waxay odhan karaan: oo masaajidka nebiga imika miyaanu qabri ku dhex oolin? Jawaabtu waxay tahay, masaajidka nebiga qabrigiisu kuma dhex yaallo, ilaa imika kuma dhex yaallo. Masaajidka nebiga iyo qabriga nebiga saddex gidaar baa udhexeeya. Nebiga waxaa lagu dhex aasay calayhi salaatu wasalaam maqsinkii Caaisha lagu aasay. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, nebi kastoo Ilaahay soo diro bartuu ku dhintaa lagu aasi jiray, lagama qaadi jirin. Bartii uu ku geeriyoodaa lagu aasay oo maqsinkii Caaisha ah. Saddex gidaar baa dabeeta lagu dhisay. Ibnulqayimna wuxuu ku tilmaamay nuuniyadiisa saddexdaa gidaar. Culimada qaar waxay faa'iideyeen, sida Saalix bin Cabdilcaziiz Ali Sheikh, mid afraadna in lagu sii daray. Afar gidaar baa udhexeeya Nebi Maxamed masjidkiisa iyo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba gidaarka qabriga nebiga ma soo taaban kartid, askar baa ilaalin soo joogta, askar baa kaa soo celinaysa. Ciidna kama soo qaadan kartid. Qofkii dee islaa ka barakaysa isku masaxataa iskuma masixi karo, faraha laga soo garaacaya. Sida awgeed, haddii mid intuu qabri ka dul dhisa masaajid ilaa ka masaajidka nebiga usoo ka dul dhisan, waxay leenahay: jahilta wamaa tadri biannaka jaahilun. Jaahil baad ka noqotay, inaad jaahil ka tahayna maad garan. Nebi Maxamed qabrigiisa iyo masaajidkiisa saddex gidaar baa udhexeeya, isumana dhowa. Caaisha iyo Cabdillahi bni Cabbaasba waxay yidhaahdeen, lamaa nazalat birasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka markii geeridu ku soo degtay, tafiqa yadraxu qamiisatan lahu calaa wajhi, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejiga uu iska saarayay khatiifad. Faida ikhtama kashafa can wajhi, markuu ku caburmo wuu iska qaaday, wejiguu ka qaadayey. Faqaala wahuwa kadalik, rasuulku isagoo sidaa u sakaraadaya oo u baaxaadegaya wuxuu odhanaya oo uu lahaa: lacnat llahi cala alyahuudi waannasaara, Ilaahay ha nacdala yahuud iyo kristan, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, waxay ka dhigteen qabriyadii nebiyadooda masaajid bay ka dhigteen. Yuxadiru maa sanacuu, rasuulku digid uu ka digayuu sida u lahaa waxay sameeyeen. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Sidoo kale Cabdillaahi bn Alxaaris Annajraani wuxuu yidhi: xadaanii Jundubun, Jundub wuxuu ii sheegay buu yidhi, qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalama qabla an yamuuta bikhamsin, waxaan maqlay buu yidhi Nebi Maxamed intaanu dhiman 5 cisho ka hor calayhi salaatu wasalaam, wa huwa yaquulu, isagoo leh: inii abra'u ila Allahi an yakuuna lii minkum khaliil, Ilaahay waxaan beri uga noqonayaa inuu ii sugnaado qof aan khaliil ka dhigtaa. Waa jacayl halkii ugu dambeeyey qof aan jeclaada. Fa ina Allaha tacaala qad ittakhadanii khaliilan, Ilaahay wuxuu iga dhigtay miduu jecel yahay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila, siduu Ibraahim khaliil uga dhigtay. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, haddaan ummadayda mid ka mida khaliil ka dhigan laha, Abubakar baan ka dhigan laha, rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Alaa waina man kaana qablakum, war kuwa idinka horreeyey, kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida, waxay ka dhigan jireen qabriyada nebiyadooda iyo dadkooda wanaagsan masaajid bay ka dhigan jireen. Kuwa qabriyada masaajidda ka dhisaya yuhuud iyo krista bay shabahayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beri bay kayin waddadiisii. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa falaa tattakhidu alqubuura masaajid, inii anhaakum can dalik, waar ha ka dhiganina qabriyada masaajid, taa waan idiin diidayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku uu dardaarmay intaanu dhimanin ixsaanu danni billaah, in Ilaahay mala fiican laga malaysto, qofka muslimkii inaanu malaxun Ilaahay ka malaysan. Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari wuxuu yidhi radia allahu canhu: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qabla mowtihi bihalaaثati ayaam yaquul: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna billahi caza wajal. Rawahu Muslim. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed 3 cisho ka hor intaanu dhiman waxaan maqlay isagoo leh: yaanu dhimanin mid idinkayda ka midi Ilaahay isagoo mala fiican ka malaysanaya mooyaane. Ilaahay januu ku gelinaya, dembigaagu dhaafaya, wuu ku naxariisanaya, cibaadaadkaaga wuu aqbalaya. Mala fiican Ilaahay ka malayso, malahuna ka malaysan. Laakiin dembi markaad samaysiya xumaan, dembiga ka toobadkeen oo ka noqo oo ka murugood oo ciqaabka Ilaahay indhahaaga soo hordhigo si aad u toobad keento, toobadda Ilahay uu kaaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu alay wasalam uu dardaarmay intaanu dhimanin salaada in la ilaaliyo, salaada in la ilaaliyo iyo wixii gacmaheenu ay hanteen. Waxa Anas bni Malik uu yidhi: kaanat caamatu wasiyati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xiina xadarahu lmowt alsalaata wama malakat aymaanukum, xata jacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yugargiru biha sadruhu wama yakaadu yufiidu biha lisaanuh.
Wuxuu yidhi rasuulka dardaaranadiisu waxay u badnaayeen markuu sii geeriyoonayey: waar salaada ilaaliya, waar salaada ilaaliya, gacmihiinu waxay hanteenna ilaaliya, ilaa uu rasuulku ku celcelinayey buuhi calayhi salaatu wasalaam, iyadoo carabkiisu dirqi ku soo saarayo. Xadiidkaasina waa xadiid Imaam Alalbani uu tafsiixiyo, xadiis saxiixa weeyaan, Xaakim baa Musnada ku wariyey. Rasuulku salaaduu dardaarmayey, salaadii subaxna saf ama laba saf ama saf barhkiibaaba masaajidda yimaada. Waxaad mooddaa dadka in lagu yidhi salaada duhurna buuxiya, ta maqribna buuxiya, salaadaha casarna iska tukada, salaada subax waa laydinka dhaafay, wixii iman karowna kaalay, waa iska sunne, wixii aan iman karana iska hurdo, hurdadiina iska wato in lagu yidhi baad moodaa loo damaanad qaaday ajarkeedii iyo xasanaadkeedii bay laga daayey. Ma ogtiin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu sheegay labada ragcadood ee subaxa ka horreeya la tukado adduunka iyo waxa dul saaran bayna ka khayr badin calayhi salaatu wasalaam? Warakcataani qabla alfajri khayrun min addunya wamaa calayha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood oo salaad subax ka horreeya adduunka iyo waxa dul saaran buu ka khayr badan yihin. Sidoo kale salaada subax rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajid binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa dadka masaajidda madowyada u gudaya nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Sidoo kale qofka munaafiqa ah salaada subax way ku adagtay, ha ogaado qofkii salaada subax ku adagtay in xanuun uu ku jiro, Ilaahayna ha u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Qofkii yimi salaada subax ee ku soo tukadayna ha bishaaraysto inuu Ilaahay magangeliyadiisa ku sugan yahay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka salaada subax yimaada Ilaahay magangeliyadiisa ku sugan yahay, saasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Waxaa kaloo rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam dardaaranno fara badan oo kala duwan, sida dumarka inuu dardaarmay rasuulku in la ilaaliyo. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu alay wasalam uu sheegay riyadu inay ka hadhay waxyaabihii bishaarooyinka ahaa, sida ku sugan xadiidka Muslim warinayo ee Cabdillahi ibnu Cabbaas. Riyo kastaana ma aha riyo bishaaro ah, saddex bay riyooyinku u qaybsamaan, siduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alru'ya halaaatun, ru'ya saalixa min Allah. Riyada waa saddex buu rasuulku: riyo wanaagsan oo Ilaahay ka ahaatay, waalxulmu min ashaytaan, iyo riyo xun oo shaytaan ka ahaatay, wa ru'ya mima yuxadisu almar'u nafsahu, iyo riyo qofku wuxuu naftiisa ugu sheekeynayey ama wixii uu arkayay maanta uu ku riyoodo. Saddexdaasay u qaybsantaa. Abubakar ayaa tukinaya markuu rasuulku xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa dakhala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam beytii qaal, rasuulku gurigayga markuu soo galay oo sakaraadka ahaa wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abubakar fara dadka ha tukiye buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaalat waxay tidhi: faqultu yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Bakrin rajulun raqiiqun idaa qara'a alqur'aana laa yamliku damcah. Waxaan ku yidhi bayta rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, haddii qur-aanka uu akhriyo dadka maqashiin maayo ama ilmadiisa hanan maayo. Falow amarta hayra Abi Bakrin, haddaad Abubakar cid aan ahayn fali layd alla fiicnaan lahayde. Qaalat waxay tidhi: wallaahi maa bi ilaa karaahiyatu an yatashaa'ama annaasu biawali man yaquumu fii maqaami rasuuli illahi sala Allahu alay wasalama. Wax kalena igumay sugnayno hadalkaa uman odhan bay tidhiye, waxaan diidayo dadku inay karaahiyeystaan ama ay baasaystaan rasuulka dabadii cidda halkiisa istaagaysa. Qaalat waxay tidhi: faraajactuhu maratayni aw halaatan, hadalkiiba rasuulka ku celceliyey laba ama saddex goor. Qaala wuxuu yidhi: liyusalli binnaasi Abu Bakrin, Abubakar dadka ha tukiyo, faina kuna sawaaxibu Yuusuf, sawaaxibu Yuusuf baa tihiin, dumarkii Nebi Yuusuf dhibay oo kalaa tihiine, ha tukiyo Abubakar buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Cubaydillah bn Cabdillahi wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata, Caaishanu soo gelay buu yidhi, faqultu laha, waxaan ku yidhi buu yidhi: alaa tuxadisiinii can maradi rasuuli illahi sala Allahu alay wasalama, Caaishaay miyaanad iiga sheekaynayn rasuulka xanuunkiisii? Qaalat waxay tidhi: balaa, maya, waan kaaga sheekayn doonaa. Faqula rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu cuslaaday. Faqaala: asalla annaasu? Rasuulku wuxuu yihi: dadku ma tukadeen? Faqulnaa laa wahum yantadiruunak, waxaanu ku nidhi bay tidhi, may, aday ku sugan yahan rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: dacuu lii maa'an fi lmikhdab. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: biyo ii dhiga sinxiga aan ku maydhe, waa weel yaroo lagu maydho mikhdabku ama waa meel lagu maydho. Qaalat waxay tidhi: fafacalnaa, waanu samayna, waan u dhigay biyihii. Faاktasala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu maydhay. Uma dahaba liyanuu'a, rasuulku wuxuu is yidhi kac, faugmiya calayhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa la daboolay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Wuu miir doorsoomay. Uma afaaqa, haddana wuu soo baraarugay. Faqaala wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadku ma tukadeen? Faqulnaa, waxaanu nibay tihi: laa, wahum yantadiruunaka, aday ku sugayaan yaa rasuula Allah. Faqaala: dacuu lii maaan fi lmikhdab, biyo ii dhiga buu yidhi. Fafacalnaa faاkhtasala uma dahaba liyanuu. Rasuulku saddex goor calayhi salaatu wasalaam ayuu sidaa sameeyey. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku iyagoo sugaya ayaa rasuulku Abubakar ciduu u diray. Waxaanuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: dadka tuki. Abubakar baa dadkii tukiyey. Markii Abubakar uu dadka tukiyey, qaalat waxay tidhi: fasallaa bihim Abu Bakrin tilka alayaam, maalmaha Abubakar baa dadka tukinayey. Uma ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama wajada min nafsihi khifa, rasuulku sala allahu alay wasalam naftiisa wuxuu ka dareemay xanuunkii inuu ka yaro khafiifay. Fakharaja bayna rajulayni axaduhuma alcabaasu, laba nin oo rasuulku uu garabka haysto ayuu rasuulku la soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Laba nin baa soo garba qabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mid waa Cabaas bay tidhi, ka kalena Cali buu ahaa, way qarisay. Lisalaati duhri, salaad duhur bay ahayd. Wa Abu Bakrin yusallii binnaas, Abubakar oo dadka tukinaya. Falamaa ra'awhu Abu Bakrin dahaba liyata'ahar, markay rasuulka arkeen calayhi salaatu wasalaam, waxa Abubakar uu isiri dib u bax. Faawmaa ilayhi nabiyu sala allahu alayh wasalam an laa yata'ahar, rasuulku wuxuu Abubakar u tilmaamay inaanu dib u bixin uu dadka tukiyo. Wa qaala lahuma ajlisaani ilaa janbi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: barbarkiisay fadhiisiya. Qaala: faajlasnaahu ilaa janbi Abi Bakr, waxay fadhiisiiyeen Abubakar dhinaciisa. Faajlasaahu ilaa janbi Abi Bakr, Abi Bakr barbarkiisay fadhiisiiyeen. Wa kaana Abu Bakrin yusallii wahuwa qaa'imun bisalaati nabiy sala allahu alayh wasalam, wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakrin, wannabiyu sala allahu alayh wasalam sallaa qaacidan. Abu Bakar dadkuu tukinayey, Abubakar nebigaa sii tukinayey, nebiguna wuu fadhiyey, Abubakarna wuu taagnaa, dadkuna way taagnaayeen. Qaala Cubaydullah, Cubaydullah wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaasaan u yimid buuran usoo galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi: alaa acridu calayka maa xadatatnii Caaishatu can maradi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Cabdillahi bni Cabaas baan ku yidhi buu yidhi: Caaisha hadalka ii sheegto nebiga xanuunkiisa iga sheegtay ma kuu soo bandhigaa? Qaala wuxuu yidhi: haati, ii sheeg. Qaala: facaradtu xadiisaha calayhi, warka ii sheegtay baan usoo bandhigay. Famaa ankara minhu shay-an gayra annahu qaala: asamat laka arajul. Wuxuu yidhi wax muu diidina xadiidkii Caaisha, sidaa uu yey buu u qiray, laakiin wuxuu yidhi buu ninkii ma kuu sheegay alladii kaana maca alcabaas, ninkaasoo Cabaas rasuulka la wariyay calayhi salaatu wasalaam? Qultu laa, may baan ku yidhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: huwa Caliyun, Cali buu ahaa radia allahu canhu. Xadiidkaana Muslim baa wariyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saacadihii ugu dambeysay ee uu ku jiray sakaraatulmowtka, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Anas bnu Malik radia allahu canhu, Anas bnu Malik wuxuu sheegay buu yidhi ana Abaa Bakrin kaana yusallii lahum fii wajci rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam alladii tuwufiya fiih, in Abu Bakr tukinayey xanuunkii rasuulku u geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, xataa inahu kaana yowma alithnayn, ilaa ay noqotay maalintii Isniinta, wa hum sufuufun fi salaa, iyagoo salaada safkeeda ku jira oo tukanaya. Kashafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama sitra alxujrati, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska qaaday daahi maqsinkiisa, wa huwa qaa'imun kaana wajhahu waraqatu musxafin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo taagaman aragnay oo wejigiisu uu wirwirayo o iftiimayo. Uma tabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam daaxika, kadib rasuulku u dhoola caddeeyey isagoo qoslaya. Qaala wuxuu yihi: fabuhitnaa wanaxnu fi salaati min faraxin bikhuruuji rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama. Wuxuu yidhi: waanu dawaknayba salaadda annagoo ku jirna, faraxaanu ku faraxsannahay soo bixitaanka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanakasa Abu Bakrin calaa caqibayhi, Abubakar dib buu soo cidhbooda, cidhibtuu dib u soo guray, liyasila Asafa, si safka u xidhiiriyo. Wadanna ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam khaarijun lisalaati, wuxuu u maleeyey in Abubakar salaadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu salaad tukinayo Abubakar mooday oo rasuulku uu soo geliyay safka. Fa ashaara ilayhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ishaaray biyadihi gacanta an atimuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama fa arkha sitra, rasuulku gurigiisii buu iska galay, daahina wuu sii daayey. Qaala wuxuu yidhi: fatuwufiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min yowmihi dalika, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la oofsaday oo uu dhintay maalintiisa. Maalintaa uu dhintay, Caaisha iyadoo sifaynaysa radia allahu canha waxay tidhi, qaalat waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquulu huwa saxiixun, rasuulku markuu caafimaadka qabay wuxuu odhan jiray: inahu lam yuqbad nabiyun qatu xataa yaraa maqcadahu fi ljannati uma yukhayar. Rasuul Ilaahay ma dilin ilaa jannada meeshuu ka gelayaa la tusayey, kadibna waa la dooransiinayey, ma jannaad doonayo iminkaad bixi mise waad joogi doontaa? Qaalat waxay tidhi: Falamaa nazala birasuuli llahi sala allahu alayh wasalama wara'suhu calaa fakhdii gushiya calayhi saaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu sakaraaday, isagoo saaran dhabtayda ama isagoo saaran halkan kubkayga ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyir doonsoomay tiri. Uma afaaqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa soo baraarugay. Faashkhasa basarahu ila asaqfi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam indhihiisuu u raariday ama uu kor ugu qaaday saqafka guriga. Uma qaala, wuxuu rasuulku yidhi: Allaahuma rafiiqa alaclaa, Ilaahayow waxaan doortay inaan dadka sare raaco oon la rafiiqo. Qaalat Caaisha, waxay tidhi: idan laa yakhtaaruna, namuu dooran bay tihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inuu dhinto ayuu doortay. Waxaanu rasuulku yidhi hadalkii ugu dambeeyey: Allahuma rafiiqa alaclaa. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaanu geeriyoonin waxaa gurigiisa soo galay Cabdiraxmaan ibn Abibakar oo cadayanaya. Kadib rasuulku cadayguu eegay. Caaisha waxay ku tiri: ma kuu soo qaadaa? Rasuulku haa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way uga soo qaaday. Intuu Cabdiraxmaan ku cadaynayay bay ka jebisay, way u calaalisay. Rasuulku si fiican buu ugu cadaday calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa dhintay. Bukhaari baa xadiiskana wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhimay, adduunyadana ka teg. Siduu kaga tegey rasuulku adduunyada ama qaabkee ayay ahayd adduunyadiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay cilmi bes iyo hubkiisii iyo baqashiisii iyo dhul uu u yeelay dadka musaafiriinta ah. Wuxuu yidhi Camr ibn Alxaaris: maa taraka annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu kamuu tegin ilaa silaaxahu, hubkiisii mooyaane, wa baqalatan baydaa'a, iyo baqal cad, wa ardan jacalahu sadaqatan, iyo dhul uu sadaqo u bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa wariyey. Sidoo kale Caaisha waxay tihi radia allahu canha: tuwafiya annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka waxaa la hobsaday oo uu dhintay, wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin bitalaatiina. Rasuulku wuxuu dhintay iyadoo diriciisii gaashaanka ahaa uu u rahman yahay nin yahuudiya 30 saac oo qamadiya, 30 saac oo qamadiya rasuulku alayhi salatu wasalam diriciisii u rahmanaa, saasuu ku dhintay. Adduunyo faro ku muhiim. Waxaa laga yaaba qof Ilaahay guri uu siiyey, maalna uu siiyey, cilmina uu siiyey, inuu wixii ba Ilaahu iga daadi, adduunyo dayday iyo adduunyo ucar inuu galo oo u gucleeyo. Rasuulkuna sidaasuu ka ahaa adduunye calayhi salaatu wasalaam. Qofkana lama laha adduunyaha daydayna, waxaa la leeyahay waar adduunyadaadu aakhiraya ku seejinin. Haddii adduunye iyo aakhira ay ku noqoto, aakhira doono iska gaajood. Waxay ahayd maalintaasi maalin magaalada Madiina ay madoobaatay, maalintuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Anas bnu Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu: lama kaana alyawm aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam almadiinata adaa minha kullu shay. Maalintuu Nebi Maxamed soo galay magaalada Madiina, shay kastaa wuu widhwidha u iftiimay buu yidhi. Falama kaana alyawm aladi maata fiihi adlama minha kullu shay. Maalintii nebigu uu dhintay shay kastaa madoobaaday. Walamaa nafadnaa can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam aydi wa inaa lafii dafnihi xataa ankarnaa quluubana. Mar allaaliya markii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu dhintay, annagoon boorkiiba gacmahayga ka qaadin ayaa aanu qalbiyadeedii inkirnay buu yihi, siday ahaayeenba may ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay. Markii rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, dhibaato fara badan baa dhacday. Saxaabada qaar baa dawakay, qaar baa u qaadan waayey, qaar baa dagaalama gaaloolay. Qof allaali qofka ila rasuulku uu dhintay calayhi salaatu wasalaam qoortan ka sarreeya. Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ii sheegay buu yidhi, anna Caaishata akhbarathu, inay Caaisha u sheegtay, anna Abaa Bakrin radia allahu canhu aqbala calaa farasin min maskanihi binnusxi xataa nazala fadakhala almasjida falam yukallim innaasa xataa dakhala calaa Caaishata fatayamama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wahuwa mugashaa bithawbin xibaratin fakashafa can wajhihi uma akaba calayhi faqabalahu wabaka. Waxay tihi Caaishi, Abubakar wuxuu ka yimid magaalada Madiina meelu dhow oo la yidhaahdo Sunxi, guri uu ku lahaa buu ka soo noqday bay tiri, ilaa uu soo galay masaajidka, kumuu baydhin, cidna lamuu hadlo. Guriga Caaisho toos soo galay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu yimid, rasuulkaoo lagu duuduubay maro. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu maradii ka qaaday wejigiisa, waanuu ku dul dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waanuu ooyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furay, wallaahi laa yajmacu allahu calayka mawtatayn, wallahi Ilaahay laba geeriyood kuu kulmin maayo, geeridii lagugu qoray waad dhimatay. Zuhri wuxuu yidhi: waxadaanii Abu Salamata can Cabdillahi bni Cabbaasin, Abu Salama wuxuu ii sheegay bni Cabdillahi bni Cabbaas uu yidhi, ana Abaa Bakrin, Abu Bakr, kharaja, wuu soo baxay.
Wa Cumar bnu Lkhataabi, isaga Cumar ibnu Khadaabna, yukallimu annaasa, dadka ula hadlayo. Faqaala, wuxuu ku yidhi Abubakar Cumar: "Ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso." Faabaa Cumaru, Cumar wuu diiday, an yajlisa, inuu fadhiisto. Faaqbala annaasu ilayhi, dadku Abubakar bay u jeesteen xaggiisii, wa tarakuu Cumara, Cumar way ka tegeen. Faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yihi, wuu khudbadeeyey dadka: "Amaa bacdu, intaa kadib, faman kaana minkum yacbudu Muxamadan sala Allahu alayh wasalama faina Muxamadan qad maat." Kiinii Nebi Maxamed caabudayey, Nebi Maxamed wuu dhintay. Waman kaana minkum yacbud Allaha, kii idinka mida Ilaahay caabudayey, faina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay wuu noolyo, dhiman maayo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusulu ilaa qowmihi shaakiriin." Wuxuu soo gaadhsiiyey ilaa shaakiriin aayadda Qur-aanka inuu akhrinay. Qaala, wuxuu yidhi: "Wallahi wa kaana annaasa lam yaclamuu ana Allaha anzala hadihi alaaya." Waxaabaad moodaa dadku inaanay ogaanba aayada Ilahay in soo dejiyey, xataa talaaha Abu Bakrin, ilaa Abu Bakr uu akhriyey. Fatalaqaaha minhu nnaasu kulluhum, dadkoo dhami Abubakar bay kala kulmeen. Famaa asmacu bashara min annaasi ilaa yatluuha, qof dadka ka mida ma maqal buu ihi ilaa aayaddaasuu akhriyey. Faahbaranii Saciid ibnu Musayib, Saciid ibn Musayib wuxuu ii sheegay buu yidhi, ana Cumara, in Cumar ibn Khadaab qaala, uu yidhi: "Wallahi maa huwa ilaa an samictu, wallahi mabay dhicin ilaa aan maqlay Abaa Bakrin talaaha facaqirtu, ilaa aan maqlay Abubakar oo akhriyaya aayaddaas, ilaa awooddeydii way yaraatay, xataa maa tuqilunii rijlaaya, ilaa labadii lugood ay sidii kari waayeen, xataa ahwaytu ila alardi xiina samictu, ilaa aan dhulka u hoobtay markii aan maqlay aayaddaa talaaha. Calimtu ana rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam qad maat. Isagoo aayadda akhriyaya markaan maqlay Abubakar, dhulkan ku dhacay. Kadib waxaan ogaaday nebigu inuu dhintay. Bukhaari baa wariyey. Waxaa kaloon baraarujinayaa Saciid ibnu Musayib waxaa la akhriyey Musayib, waxaa kaloo la akhriyey Musayab. Sida saxdiina waa in Musayib la akhriyo. Musayab cidda akhridana wuu habaaray Saciid raximah llah. Rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, intaan la aasin, Abubakar baa bayca lala galay in rasuulka uu bedelo, ummadda uu maamulo oo khaliifadii rasuulka uu noqdaana bayca lagula galay. Waxaanay taasi kutusaysaa ahmiyadda ay leedahay ummaddu inay madaxweyne maamula ay yeeshaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay, saxaabadu waxay isku khilaafeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam maydhidiisii sidee loo maydhayaa? Ila rasuulku kama warramin sida loo maydhaye. Waxay yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma waxaynu u maydhnaa intaynu maryaa ka bixinaynu u maydhnaa, mise maradiisaynu ku maydhnaa rasuulka calayhi salatu wasalaam isagoo gashan? Iyadoo ay tii isku hayaan ayay wada seexdeen oo hurdo lagu soo dejiyey xagga Ilaahay. Kadibna xagga saraa looga dhawaaqay, cid aanay arkayn baa u dhawaaqdo. Waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo maryihiisa gashan maydha. Sidii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu maydhay. Waxaa wariyey Axmed iyo Abu Daa'uud. Imaam Alalbani wuxuu tilmaamay inuu yahay xadiis xasan ah. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu tukaday. Markii rasuulka lagu tukaday, cid imaam noqotaa dee may jirin. Rasuulka qof qof baa loogu tukaday. Raggu mar bay ku tukadeen, nin nin bay ugu tukadeen, shaksi shaksi baa loogu tukaday. Kadibna haddana waxaa ku tukaday dadkii yaryaraa, dumarkii, addoomihii. Saasaa rasuulka loogu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Kasiirna wuxuu tilmaamay sidaas axaadiista ku soo aroortay inay tahay sida ugu waafiqitaan badan ee saxda ah, Bidaayaha mujalladka shanaad, safxadda 232. Intaa waxaynu kaga gudbi doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisii iyo wafaadkiisii iyo maydhidiisii. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Duruusta ku jirta maxay tahay? Dhowr dersi ayaynu tilmaami doonaa. Dersiga koobaad, waanada koobaad ee ugu weyni waxay tahay rasuulkii uu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ummaddan isagaa hanuuninayey. "Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim" buu Ilahay Nebi Maxamed ku yidhi. Nebi Maxamedow, adaa dadka ku hanuuninaya jidka toosan. Rasuulkii markuu dhintay sala Allahu calayh wasalama, dadka dhaxlee dhaxal joojiyey Nebi Maxamed waa culimada. Dadka culimada ahi waa inay qaadaan dhaxalkaa xilkiisa oo dacwaddii Nebi Maxamed dadka ay gaadhsiiyaan. Afar arrimood marka laga helo qofka, afar arrimood ayuu dacwad gudbin karaa. Kow, inuu cilmi leeyahay oo cilmi uu barto diineed. Cilmigu qofka kuma soo degee, wuu bartaa. "Inama alcilmu bitacallum" baa rasuulka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Cilmigu waa barasho, cilmiguma soo dego. Qofkuna intuu halkan istaago looma furo uun, Ilaahay baa kuu furiya, iska istaaga, waxba kama jiraan. Laga yaabaa sideed xadiis intaad xafido, dadka markaad hor timaado inay toddoba kaa yaacaan amba lixba kaa yaacaan ood ilowdo. Halkan markaad soo istaagto cilmi kuu furmayaa ma jiro. Laga yaabaa indhaha dadka inaad ka boqoto intii horeba kaa kala yaacdo.
Cilmigu kutubtuu ku furmaa, kutubta barashadeeda iyo xifdigeeda. Cilmiguna waa waxa laabaha lagu sito. Arrinta koowaad waa cilmi in la barto. Qof aan cilmi lahayni dacwadu ma guntanayo. Arrinta labaad waa inuu cilmigii ku dhaqmuu ka muuqdo cilmigaasi, inuu ku camal falo. Waxaanu isagu ku dhaqmayn dadka hadduu ugu baaqo cidba ka qaadan maysa dee. Arrinta saddexaad waa in dadka uu u sheego oo cilmigii uu gudbiyo. Arrinta afraad waa inuu ku sabro dhibka ka soo gaadhaya. Haddaad cilmi maan baranaya iska tiraad barato uun cid ku dhibi mayso. Haddaad cilmigii tiraa waan fulinaya waan ku dhaqmayaa, dhibaatadaadu hadday xataa dhibaato dhacdo way ka yartay qofka daaciga ah. Haddaad soo cilmigii baratood qof cilmi la noqoto, dacwadna aad ku darsato, xasad badan iyo dhibaato fara badan baa imanaysa. Kadib cadaawad badan baa lagu muujisanayaa. Kadib sabir baa lagaaga baahan yahi inaad noqoto nin raga oo sabra oo is adkeeya, inaanad cidahaaga ka laaban oo dib aanad noqon ood xambaari kari waayin. Abu Hurayra radia allahu canhu dadka Madiine jooga suuqa ayuu ugu soo galay maalin. Kadib wuxuu ku yidhi, war ma halkanaad fadhidaan iyadoo dhaxalkii nebiga la qaybsanayo? Nebigiini dhaxalkiisii miyaad qaybsataan buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadki waxay moodeen adduun iyo maalin la qaybsanayo, halkee lagu qaybinayaa bay idhaahdeen. Masaajidkaa lagu qaybinayaa buri gaadha. Dee wixii adduunyo doonaya way soo yaaceen, masaajidkii bay rug kusoo yidhahdeen. Masaajidkii bay soo galeen, mid tukanaya, mid qur'aan akhriyaya iyo mid xalqad ku jira uma arkeen wax dhigaya. Dib bay usoo laabteen. Abu Hureyre wuu ka hor yimid. War maxaa idinku dhacay buu, dhaxalkii la qaybinaya miyadaan arag, maa laydinka hor qaybsamay? Waxay yidhahdeen wuxuun baanu u tagnay nin tukanaya iyo nin qur'aan akhriyaya, nin dadka wax u dhigaya, dhaxalba maanu arag. Wuxuu ku yidhi dhaxalkii nebigiinu calayhi salaatu wasalaam waa cilmigaasoo cilmiga wax ka qaata. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, markuu rasuulku dhintay calayhi salaatu wasalaam, nin ansaarta ka mid ah ayaan ku idhi, war inamari asxaabta rasuulkaan cilmi weydiinayey. Wuxuu igu yidhi ninka ansaartii, yaa baadnayd Cabdillahi bni Cabbaasow, ma asxaabtii rasuulkay waaweyneydee joogtay cid wax kaa dhegaysan adiga yaa kuu baahan, iska fadhi. Wuxuu yidhi anigu cilmigiiban dalbay, saxaabadan wax weydiin jiray, isna uu iska fadhiistay. Markii dambe saxaabada ay dhinteen, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu noqday culimmada ninka ugu weyn buu noqday, dadka wax weydiinaya hor fadhiya. Markuu ninkii ansaariga ah arkay isagoo aan cilmi lahayn ayaa wuxuu odhan jiray ninkaa yar wuu iga aqoon badnaa ama iga maskax badnaa. Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu noqday saxaabi saxaabada waaweyn ka mid ee loo daba fadhiisto, cilmiga kitaab kastana uu ku qoran yahay ama agsarkooda uu ku qoran yahay. Waxaan ka qaadanaa darsiga ugu horreeya xilkii Nebi Maxamed inagu inagu soo wareegay calayhi salaatu wasalaam. Mid yar iyo mid weyn ba inayn xambaarnaa la rabaa, dhaxalkiisii inayn qaadanaa la rabaa. Maanta hadduu aabbahaa lacag ka tegay fara badan ama adduun fara badan, dhaxalka ka jeesan maysid, ha ka yaabin, waad ku dagaalamaysaa. Haddii lagu idhaahdo walaaladaa abaa la siinaya adigu iska tag, ma yeelaysid. Nebi Maxamed dhaxalkiisii maxaynu uga jeesan calayhi salaatu wasalaam? Mad madow badan Allah ku yaqaan bay ku leeyihin. Waa kitaabkii qur-aanka ahaa, kitaab alle waa dantay mow sidee u madmadow badan yihin? Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kitaab cad baa lagu sheegay. Dee kitaab cad buu yihi qofkii garanaya, kii jaahilka ahaana madmadow badan uu yahay. Waa inaad barato kitaabkuna, qof kasta inuu barto sharaf buu yahay, sharaf. Ilahay wuxuu uhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Wallahi waxaan idiin soo dejinay kitaab sharaftiinu ku jirta, sharaftiinu sharaf baa kugu jirta kitaabka qur-aanka. Odayaashii hore Soomaaliyeed ninka xanuunsanaya amba in la in ayay odhan jireen, kani wax kala qaban maaye, malcamada iskaga dala, soo maha? Saasay odhan jireen. Laakiin kitaabku qof kasta wuu kabaa, wuu sharfaa. Arinta labaad ama cibradii waanada labaadna ka qaadannaha waxay tahay, waxaa lagaa rabaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi kamaad mid noqonin, maadaama asxaabta rasuulka aanad ka mid noqonin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisa iyo barashada sharcigiisa iyo inaad amar kastoo rasuulku ku siiyo hoggaansantaa waxay ku gaadhsiinaysaa inaad rasuulkii la rafiiqda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Fii rasuuli illaahi waxaa idinku sugan rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan. Ku dayo, ciddaad ku dayataa Nebi Maxamed ha noqoto calayhi salaatu wasalaam. Ciddaad wax ku miisaantaa rasuulka ha noqoto. Hebel siduu rasuulka u jecelyahay, siduu raacay ha noqoto. Dadka qaar waxay ku leeyihin, anigu masaladan sheekh baan u leeyo, sheekh hebel wuxuu ii sheegu maan aqbalaa, wax kalama aqbalo. Haddaad 100 xadiis igu akrido, hebel haddaanu odhan waxba igama tarayso. Madhabkayga madhab hebel baan haystaa buu ku leeyahy. Madhabkayga madhab hebel wuxuu sheego umanu qaadanaa. Kii gabyeyna wuxuu yidhi ana shaaficiyun in xayiitu wa in amut fawasiyatii linnaasi an yatashafacuu. Wuxuu anuu shaafici baanay, Madhabka Shaafici baan haystaa buu yidhi. Haddaan dhinto dadka waxaan dardaarmaya dhammaantood inay Shaaficiye wada noqdaan. Hadda mu odhan dadka waxaan dardaarmaya kulligood inay dariiqii Nebiga maraan alayhi salaatu wasalaam. Shaafici dee wuu toosnaa, wuu saxsanaa, Shaafici ma ceebeynayno, laakiin waxay leenahay in la yidhaha Shaafici baanu raacaynaa keligii waxaa ka mudan inuu qofku Nebi Maxamed cid kasta ka weyneeyo calayhi salaatu wasalaam oo yidhaahda dariiqii nebigan dadka u dardaarmaya. Ilan Shaaficiba sharaf wuxuu ku yeeshay raacitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof kastaa wuxuu dhashay oo jaahila, wuxuu sharaf ku yeelanaya inuu cilmi barto. Cibrada labaad waxay tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markii uu geeriyoonayey wuxuu dardaarmay tawxiidka, tawxiidka weliba tawxiid aluluhiya, tawxiid alcibaada, in Ilaahay keligii xaq lagu caabudo, wax kastoo sokadii la caabudaa inay baatil yihiin. Qabri in wax loo qalo, in la baryo, in lagu dawaafo, in wax loo qalo, in wax loo nadro, in wax la geeyo, kulli waa wada baatil. Keli Ilaahay baa loo samayn cibaadkaas oo dhan. Qabri masaajid laga dul dhisto, in lagu dawaafo, kulli waa baatil. Ilahay keligii baa la caabudaya, Ilahay keligii baa xaq u leh, kacbadiisaa lagu dawaafaa. In Nebi Maxamed tawxiidku dardaarmay dadka loogu baaqo oo loo sheego tawxiidku dadka wuu ururiyaa, wuu walaaleeyaa, tawxiidku dadka wuu hagaajiyaa, qalbiyadoodu simaa. Qaar baaba mahmaa waxay ka dhigteen bidcatun tajmacuna khayrun min tawxiidin yufariquna. Waxay ku leeyihin bidcayna ururisa oo Nebi Maxamed inta la khilaafo la farabato ayaa waxay inoo dhaantaabay ku leeyihin tawxiidna kala geegeeya oo midna u xanaaqa midna u qayliyo. Waa baatil. Tawxiid ummadda ururiya in yaroo ummadda ka mid ah ayaa dhaama bidco iyagoo fara badan isu keenta, hadhowna iswada dilaan, iswada dooxaan. Waynu ognahay Tataarka nimankii la odhan jiray Mongooliyiintu markay soo weerareen muslimiinta way jebiyeen muslimiinta oo gan bay ka siiyeen, way laayeen, dil aan loo geysan muslimiinta ay u geysteen. Magaalada Bagdaad wixii kutub yaalay webiyaday ku gureen, dhaxalkii muslimiinta way baabiyeen, way gubeen, biyahay ku dareen, dhiigga muslimiintana way daadiyeenoo webiga Dijle la yidhaahdaa dhiig buu rogmaday. Way qabsadeen waddamada islaamka oo dhan. Dadka muslimiintaa markay la dagaalameen Tataarka qaar baa odhan jiray waar Sheekh hebel magan gala, markaasay odhan jireen Sheekh hebelow noo gurma, Sheekh hebelow noo gargaar. Markaasay Tataarku gaagaabin jireen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheekhii la odhan jiray Axmed ibnu Cabdilxaliim wuxuu ku yidhi sheekhaad baryaysaan hadduu idin dhex joogi la xataa waa la jebin lahaa buri isaga laftiisa, waayo dee tawxiidkii Ilahay baad ka tagteen. Markii dadkii tawxiidkii Ilaahay qabsadeen ee Ilaahay ay baryeen ee ay Ilaahay u ooyeen dartii subxaanahu wa tacaala, Tataarka oo 200 oo goor muslimiinta ku laabmaya, 200 oo goor muslimiintu intay baabiyeen bay lafahoodii buuro ka dhigeen, buuro way jebiyeen. Jebin aan la jebin kiristankuu baabiyey Tataarku oo yuhuudduu laayey oo muslimiintuu laayey, diin oo ogolay may jirin, cid iska celisa waa la waayey. Ilahay wuxuu ku jebiyey gacanta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ciddii raacday ee waddadiisii martay. Darsiga kale ee darsiga ku xiga, qofka muslimka ah lama saarin dadka inuu ka mashquuliyo in adduunyada aanay u shaqaysanin. Ma odhanayo adduunyada ka taga gebigeedaba, laakiin wuxuu ku mashquulinaya adduunyada iyagoo haysta inay cibaadada ilaashaan. Rasuulku wakiilaa salaa salaa markuu rasuulku mu odhan alayhi salaatu wasalaam adduunyada faraa ka qaado ka taga. Darsiga kale, qofka muslimka ah waxa mashquulinaya oo mar walba niyadiisa iyo hamigiisa ku jira raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasuu rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay in la raaligeliyo, la ilaaliyo salaada iyo gacantu waxay hanato, dumarka inaan la dulmiyin wuu rasuulku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Dumarku waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sikhiray, hadday hooyooyin yihiin, hadday yihiin walaalo, hadday yihiin edooyin iyo habaryaro, iyo hadday yihiin xaasasba, Ilahay baa inoo sikhiray subxaanahu wa tacaala. Laga yaabaa labada nin, ninka xaas le ninkaan xaaska lahayn isku mid maaha, isku karaamo maaha, isku fikir maaha, isku maskax xitaa maaha. Ka kale maskaxdiisu ay mashquulsantay. Litaskunuu ilayha buu Ilahay yidhi, si aad u xasishaan. Waa guurkii, xasilaad baa lagu xasilaa. Kii aan guur haysanin maba xasiloonama degana. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wajacala baynakum mawadda. Haddana naxariis ayaa gurigii taalla. Labadii nin ee aan laba guri kala deganayna guri wada deganaa, kii xaas lahaa ee kasoo toosi maqsinka iyo kii aan xaaska lahayn isku mid maaha, isku muuqna maaha. Sida awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam nicmadaa weyn wuxuu dardaarmay inaan la dulmiyin ee la ilaaliyo, xuquuqdeedana la siiyo. Waxaanu rasuulku yidhi kuwa dumarkooda dulmiya isagoo ka hadlaya, Ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Kuwa dumarka garaaca ama dulmiye caayaa dadkiina khayr kale maba aha buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah cibarka iyo duruusta aynu kala baxayno, qof adduunka ku waaraya ma jiro, qof dhintay oo adduunka ku soo noqonayaana ma jiro. Hadday cid ku soo noqoto, Nebi Maxamed baa kusoo noqon laha alayhi salaatu wasalaam. Qaar ba waxay ku leeyihiin awliyadu habeenkiibay soo baxdaa, maalintunay noqotaa. Waxay ku leeyihiin waxay ku dawaafaan aqtaab afara ku dawaafa adduunyadoo Ilaahay la maamula. Qaar baa saa kuleba Ilaahay bay la maamulaan. Ninaan maalin dhegaysanayo meel wacdihii iyo fadhiyey wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida Jiilaani wuxuu soo maray buu yidhi gabadh ooyeysa. Jiilaani nin dariiqii nebiga ku sugan buu ahaa toosan, khayrna waa inuu rajaynayahay dembigiisa ha dhaafo. Cid uu lumiyeyna ma jiro Jiilaani, iyagaa iskaga lumay. Wuxuu yidhi wuxuu soo maray gabadh ooyeysa, dhagahaygaasa ku dhegeysa. Gabadhii ooyeysay buu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi buu yidhi inan quran lahaayo inankiina uu iga dhintay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi Jiilaani malakulmoodkii buu ka daba tego, dhangad buu ku dhuftay buu yidhi, salladuu ku sitay nafihii, sallad yaa sheegay salladii ku qaato, dhangad buu ku dhuftay oo wixii naf maalintaa uu qaaday oo dhami way ka yaacay buu yidhi malakulmoodkii. Gabadhii buu kusoo noqday buu yidhi inankaagii yaran ku soo celiyey. Jiilaanimu maanta isagu ka soo ceshay naftiisa oo ka dhintay mey makax buu joogaa. Guluw bay ku sameeyeen, xadgudub bay ku sameeyeen. Waxaa la sheegaa oo la soo wariyey in Jiilaani shaydaanku u yimid maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu ku yidhi ilaahaagii baan hoo cibaadaadkii waan kaa dhaafay gebigoodiiba Jiilaaniyo. Waa qisa ay culimmadu wariyeen. Jiilaani wuxuu ku yidhi beenaalaata kadaaba, waayo Ilaahay wuxuu igu yidhi buu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Ilaahay caabud ilaa geeridu ay ku timaado, adna waxaad leeday waan kaa daayay cibaadadii, shaydaan baa ti buu ku yidhi. Markii baa la waayay shaydaankii. Suufiyada qaarna waxay ku leeyihiin xilli baa jirta qofku yaqiin uu gaadhay, yaqiin markuu yaqiintaa gaadhay cibaadadku waa laga daayeyba. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, waa ilaa sheekhu kuu qoray yaqiinta. Sheekhu markuu yaqiinta kuu qoro cibaadadku waa iska daynaysaa. Waxaan dhegaystay nin Nebi Maxamed caayayo, diinta caayaya. Markii gabadh ay weydiisay labadaa dhagood baan ku maqlayay, gabadh baa ku tiri maxaa diinta u caayaysa Sheekh hebel? Wuxuu yidhi waa diin yaroo kale teenna maaha. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama wuu dhintay. Cid kasta oo dhimatayna sida ay ku dhimatay ku dhinto qabrigeeda ku gashay, mana soo noqonaysa. Adduunkana maamulku male, waxna ma tarayo. Taransashada wax taransanaysa waa raacitaanka raacdo iyo fahamkaad fahamto sharciga Ilaahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qof kastoo muslima waxa saaran inuu cibaadaadkiisa ilaaliyo, inuu Ilaahay raaligelintiisa ku dadaalo subxaanahu wa tacaala, cibaadaadkiisana inuu ka ilaashado, cibaadaadkiisana inuu ka ilaashado, isagu inuu iskala yimaado cibaado ilaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu kaga daydo. Qofkii raacaya cid Nebi Maxamed raaco alayhi salaatu wasalaam, waayo Nebi Maxamed saxaabadiisa wuxuu u dardaarmay shay kasta, bale khuduu cannii manaasikakum buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, aniga iga qaata cibaadaadkiina sidaad u samaynaysaan buu nebigu yidhi. Arrimaha xajka, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saan u tukanayaad aragteen u tukada. Aduu saa doontaa u tukanin, dadka weydii. Sidaa doonta sekada ha u bixinin, dadka weydii. Sidaa doonta cilmiga ha u baranin, culimada ka baroo weydii. Dembigeena Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala, xaqana Allahayna waafajiyo. Ilaahayna kuwii Nebi Maxamed raaca inaga dhigo, maalinta qiyaamana kuwii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam la rafiiqiyo xawdkiisa ka caba Allah inaga dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.